Aabba Cabdicasiis maanta wuxuu fadhi la yeeshay mar labaad ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa oo Siciid Cali ka soo jeeday, ayagoo sida lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen?
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, jimca mubaarak, jimco jamiil, iska habeen sabtiya. Waxaa idin leeyahay insha Allahu ciid mubaarak. Ciidina soo dhowdaa mogtahay ya maasha Allah, adduunku ordaya, ciiddii jaa carafaaba la gaaray. Waxaan raba muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Ayaan dhaweyd ayaa waxaa dhacay Siid Cali ninka xaaskiisa inuu gubay lagu haysto oo kiiskiisa ayaantan weli aan dhammaanin, marba meel laga soo galayo. Ayaa ayaan dhaweyd warqad markay kasoo baxday Sacuudi oo caruurta awowgooda, caruurta Luul Cabdicasiis ay ka dhimatay awowgooda oo yiri diya laqa, waxay isku qalqaldeen adig ayaa waxay sameeyeen ganacsatada beesha uu ka dhashay Siid Cali ayaa waxay u tageen aaba Cabdicasiis ayagoo dhahay lacag 400, 500 oo kun oo doolaran dhiibaynaa, diya qaado. Aaba Cabdicasiis iyo beesha Sheeqaal ay la kulmeen ganacsatadii, way diideen wax diya inay qaataan, lacagtay doonta ha ahaato, meeshay doonta ha ahaato. Aaba Cabdicasiis ganacsatadii si sharaf lagula hadlay, laakiin wuu ka diiday inuu wax diya qaato. Waa aabbo go-aan adag. Kulli beesha Sheeqaal warqadii shalay markay ka hadlayeenna oo daraad muuqaalada ay soo duubeenna waxay dhaheen annaga diya ma qaadano, mana qaadan doono, mana rabno lacag, hadday rabaan annagaa siinayno. Haddaba maanta maxaa dhacay? Odayaashii oo daraad waday 500,000 oo dollar oo diya ah in Siid Cali lagu badbaadiyo, Aba Cabdicasiis uu ka diiday, maantay ballamiyeen ganacsatada beesha Xaaji Saleebaan oo Siid Cali ka soo jeedo. Aba Cabdicasiis wuu soo dhaweeyey, gurigay ugu imaadeen, cimaamaday saareen, way maslaxeeyeen. 1 milyan oo dollar ayaan miiska kuu saarnay lihi Aba Cabdicasiis oo qaado ee cafi diyada waay. Haddaba Aba Cabdicasiis muxuu dhahay? Bal aan isla daawano 1 milyan.
Aabba Cabdicasiis maanta wuxuu fadhi la yeeshay mar labaad ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa oo Siciid Cali ka soo jeeday, ayagoo sida lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma fahanteen, asxaabey?
1 milyan oo dollar ayaan dhiibaynaa ay dheheen Aba Cabdicasiis, Siid Cali iska cafi, $1 milyan. Qofka hadlaaya oo muuqaalka soo gudbinaya oo maalin walba update-ka ahna waa Luul Cabdicasiis walaalkeeda. Wax beena iyo wax laalaaba ma jirto, waa hadal xaqiiqa. Luul Cabdicasiis walaalkeeda gurigu joogay bay ganacsatada markay imaanayeen 1 milyan. Marka Aba Cabdicasiis muxuu yiri? Go-aankiis ma bedesha. 1 milyan, 1 milyan lacag culus waya, 1 milyan lacag sahlan ma ah. Aba Cabdicasiis marka hadafkiisa iyo go-aankiisa ma bedeshay halka milyan. Bal aan isla daawano.
Lacagta halka milyanka ah ayay la soo hor fadhiistaan aabba Cabdicasiis. Aabba Cabdicasiisna lacagtaas wuu ku celiyey maanta. Ma fahanteen? Lacagtuu ku celiyey waxaa waaye lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Ma fahanteen? Waxaa macnaha maanta fadhiga uu ku jiray ganacsatada reer Xaaji Saleebaan kuwooda ugu waaweynaa, macnaha maanta inta magacyadooda kama sheegi karee.
Wallaahi billahi, aaba Cabdicasiis go-aan buu leeyahay. Go-aanka uu gaaray gabadhiisa maalintii la gubay ay talaajada ay dhimato, talaajada ay ku jirtay ilaa hadda uu ku dhigay Cabdi Cabdicasiis oo yiri hantida adduunka haddii la ii keeno xataa ma cafin doono, ma laga yaabo. Annaga Sheeqaal haddaan nahayna diyo ma qaadano. Kulligood saasay dhahaan. Sheeqaal Jaziira ay dhahan. Sheeqaal Jaziira haddaan nahay wax diyoon qaadanaa ma jirto, hadday tahay taa lacagta caalamka. Marka lacagta 100,000 aa la yiri, 300 aa la yiri, 500 aa la yiri, 1 milyan ay maray maanta. Taasi oo caddaynaysana aaba Cabdicasiis in weli uu go-aankiisu ku dhegan yahay oo uusan gabadhiisa wax lacaga, wax diya ah uusan ku bedelan dooninoo wax waawaana uusan ka gelaynin. Wallaahi aaba kaasaa lagaa dhahaa geesi. Wuxuu yidhi waxaa ballan ku marayaa haddiiba cadaaladda dhinaceeda wax aysan iska bedelin, sida gabadhayda adduunka uga tagtay uu u ciqaabay inuu asagana uu raaco ka harin. Go-aankiis waa cadiyaasi, wax walba keenu yidhi annagoo dhan hana la baabiyo, hana la guba, xataa hana la dilo, laakiin ninkan inuu gabadhayda raacaa ballan ah. Aaba Cabdicasiis waaya hay ku soco.
Kuwaas ayaa maanta macnaha fadhiga mar labaad macnaha soo raacay. Ma fahanteen?
Haye.
Asxaabay, wakaa hadi aabba noocaas oo kale oo iimaan lama helaa macnaha.
May.
Carar aabba noocaas oo kale oo iimaan la qabiilada kale kasoo dhex saara oo noocaas oo kale ah, brother. Ma fahanteen? Aabba Cabdicasiis cadaalad ayuu maanta sugaya. Ma fahanteen? Cadaaladiisna brother wuu helayaa. Ninka Siid Cali lahayna xukun buu u fadhiyaa.
Ma fahanteen?
Aabbo sidaasoo kale oo iimaan leh oo daacad ah oo gabadhiisa ama caruurtiisa xaqooda dhicinayo waa la helayaa. Waa aabba Cabdicasiisti, aabba Cabdicasiis weeye oo wax walba diiday. War madaxweynaha xataa yirniyahow isku laabo markuu la kulmaya Cabdicasiis oo isku laabo, dadkii diyay ogol yihiin, walaalow bal intaan saxiixin wax un dheh. Madaxweynihii ku yiri may, bal soo tasho dadkaaga, aad ehelkaaga, qof dhulka soo baxa ma jirte. Ehelkii iyo dadkii qaraawadii markuu u tagayna wuxuu yiri maya. Ayaan dhaway shalay ma ahayn daraadeed markii warqadda soo baxday ay beesha Shiiqaal odayaasheeda oo dhan ay kasoo falceliyeen oo Abba Cabdicasiis oo aamusnaa, waxay dhaheen anagu diyo ma qaadano. Warqad ayaa nin soo diray oo caruur gabar dhimatay, Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, caruurteeda awow u eh, annaga diyo qaadanaynana meel ay diintu islaamka uga taalaa layska rabaa. Diyo iyo dhaxal bay isku qaldeen. Marka Abba Cabdicasiis ilaa hadda go-aankii uu ku dhigan yahay. Beesha Sheeqaalla way sheegtay, annagu waxay dhaheen taajiriin baa nahay, lacag uma baahni, cid alla cid rabto. Odagaas waxaa la yidhi lacag ayuu rabay, odaga oo awowga caruurta oo warqadda soo qorqoray oo kiiskan galay, wuxuu yidhi lacag buu rabay. Lacag hadduu rabo annaga hana weydi, annagaa siinayna. Laakiin kiis gabar aabaheeda 20 jir yahay, asoo labisanoo cimaamadiisa wato, gerka cilaha marsaday, koofidiisa cad wato, ookiyaalkiisa wato, maxkamadda tagay Abba Cabdicasiis oo meesha taagan, diyadeeda kama hadli kartiine. Waxay dhaheen walaalow haddaad lacag rabtid sheego, waa is ceebays, caruurta annaga awoga unahay, waa kuu haynay, mas-uul baad ka tahay, waa sax, wiilkaagaa dhalay, adaa mas-uulka, laakiin wax haddaad u baahanta annagaa ku siinaya. Marka Abba Cabdicasiis hadduu milyan diiday, siday kula tahay ka war? Aabbo noocaasoo kale ma jiraa 1 milyan miiska loo soo saaro u diiday? Bal commentiga noogu soo reeba, commentiga noogu soo reeba. Ya horta waa saxoo niyahow, gabar adiga aad dhashay, nin qof cadow hadduu dilo xabad kaaga dhacda xataa waa la gartay, laakiin ninka ayada qabay oo shalay gacantaada aad ku bixisay oo adiga aad dhahday war caruur, xataa wuxuu yidhi Abdi Cabdicasiis ereygan iloobi waayey oo mar walba ninkan caradiisa igu ziyaadinaya waxay tahay wuu yidhi markaan guursanay, wuxuu igu yiri markuu guursanayo soo doonanay, waxaan rabaa walaaley aabbow miyaa gabadhaada inaa caruurta la koriyo, caruurta la korina uu kusoo galay. Muxuu caruur la koriyaa? Caruurtii ka kaxeeyeyba, caruurtii agoonta ahayd uu kasii kaxeeyey, xaa marka caruur lala koriyaa? Marka aad baan uga xumahay, way qorneed Luul Cabdicasiisna xilligeeda ma moodi lahayn, mar walba ma dhaaftay. Hadduu gubi lahayn xataa Luul Cabdicasiis ma dhaafi lahayn inay geeriyooto 2da bisha labaad, sabab baa looga dhigay. Laakiin aan aragna bal meeshay kusii socoto. Xaajiga beesha xaajiga Sid Cali ciddiis beesa saasay miiska nin waa taajiriine, milyanay keeneen ah, milyan. Laakiin milyan maxay tareen? Milyan maxay tareen? Odagaan waxaa waaye iimaankaa qanjaha joogay, asoo la xukumin uu maxkamadda dhexdeeda ka yidhi Abba Cabdicasiis, gabadha wiili lamahaasi meerkaa talaajada ku jirto maya, saaxiibkeeday sugay buu yiri, ninka qabay ay sugay in lala aas. Asi wuxuu rabay maalintii la aasay oo la xukumay in hal mar qabriga lasla geliyay. Ninkaasaa marka aa rabtiin inuu cafiyo. Marka insha Allahu wixii kusoo kordho waa idiin soo gudbin doonaaye, bal commentiga noogu soo reeb go-aanka Abba Cabdicasiis sidee u aragtaa, ma sax mase qalad? Aniga waxaan u arkaa sax. Aabbo gabadhiisa u damqaday, cadaalad u raadiyey, habeen aan u seexanin, meel walba u tagay, meel walba u koray oo xaqeeda soo dhiciyey ayaan u arkaa aniga. Aabbo daacada, aabbo lacag aanan ka doorsana caruurkiisa. Saddexda qodob ba asaa iskale wuxuu sameeya, waa inaan ku qanacna annaga. Saddexda qodob aabba Cabdicasiis iskale: inuu cafiyo Sid Cali, inuu diyo qaato iyo in uu dhaha la ii qasaaso. Saddexdaas aabba Cabdicasiis midkuu dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tala cid ka hadli kartaa ma jirto, cid ka hadli kartaa ma jirto, walaa madaxweynan ka hor imaan karin, cid la qabsan kartaa male, dhiigeeda asaare. Oday hadda xalay aan arkayo baadiyahaas oo kale wiil laga dilay hadduu sameeyo Abba Cabdicasiis ma arkan iskoorkaas camal hadduu sameeyo. Oday baadiyahaas waxaan arkay wiilkiisaa la dilay, wiil kalaa dilay, wuxuu yidhi hala ii qisaaso, waa la xukumay, waa la soo qabtay, tiirkaa la keenay, waa lagu dilaa yiri, indhaha laga xiray, markii la toogan rabay xabadda lagu bilaabayuu yiri istaaga, wiilkayga hadduu dhintay kana raacin maayo yiri, wuu ka furay, diina qaadan maayo, hore u soco. Cabdi Cabdicasiis hadduu iskoorkaas dhigi doono ma ogi, laakiin wax diya ah u malayn maa inuu qaadanayo. Inuu iska cafiyo marka tiirka la geeyo Ilaahay dartiis waa macquul, uu dhahaa ceesh hore u soco, laakiin U malayn maa inuu diya qaadanayo. Milyan sheegaysiin, 10 milyan haddii lasoo agdhigana. Marka Aaba Cabdicasiis waxaan leeyahay well done, wax wanaagsan baa samaysay. Wiilkaana Luul Cabdicasiis walaalkeedu update waaye. Bye bye. Waxaa idin soo gudbiyo wax update oo intaan ka keeno, wax aniga aan jeebkii kala soo baxay maaha.